Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta gaaray guriga Jenaraal Gaafo oo ay taalo tacsida ugaaska Murursade ayaa saxiixay buugga tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Madaxweynaha ayaa u tacsiyeeyey ehelada, qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Ugaas Cabdulaahi, wuxuuna Alla uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo ugaaska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa tacsi ugu tagay qoyskii Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo 13-kii bishan ku geeriyooday magaalada Maka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa Alla uga baryay in marxuumka uu ka waraabiyo Jannatul Firdows, samir iyo iimaan uu ka siiyo ehel iyo qaraabada uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hogaaminaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, xildhibaanada labada aqal ayaa sidoo kale saxiixay buugga tacsida ugaaska.